Qiyaamaha iyo dhibta jirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa in badan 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 buu kaga warramay. Qof kasta oo muslim oo fahmi kara Qur-aanku wuxuu sheegayaana wuxuu helayaa warkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa maalintaa ka warramaya oo xaqiiqo ka sheegaya. Kow, Ilaaha weyn baa wuxuu ku sifeeyey inay maalin weyn tahay maalintani. Alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuuhuun liyowmin cadiim yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin. Waa maalin weyn baa Ilaahay ku tilmaamaya, yaani dadku yaqiinsanayn ama malaynaynin annahum mabcuuhuun in lasoo bixin doono, liyowmin cadiim, maalin weyn in lasoo bixin doono. Maalintaa waxaa kaloo Ilaahay ku sifeeyey subxaanahu wa tacaala maalin culus, haqiila inay tahay.